Baa booskan iska leh. Maxay tahay de walaal maxaa nolosha qofkaas uu sugayo? Qofkaas hadduu isdila xataa uu nafta isdhaafiyo, fiiri adduunka dadka, fiiri dadka kale waaba kawayba iska siiyaan, soo moogd. Anaga dad muslimiinana iimaankana celinayo, iimaankaasaan adkeenaya ma ahane. Adduunka fiiri hadda dalkii la yiraahdo dalkan South Korea, dad waxaa waaye South Korea qofka hadduu shaqo helo, shaqada uu helo haddii xaar wejiga laga marinayo, shaqadaas maka tagayo. Never inuu ka tago, abadan inuu shaqadaas ka tago. Wuu dulqaadan karaa maane, wuu sabri karaa maane, dhexdu isku xiraa. Liannahu South Korea musuq maasuqa ka jiro. Musuq maasuqa ka jiro waxay tahay ayaga qabiilo ma isku waxeeyaan, laakiin magac ayay isku dilaan. Ninkana reer hebel waxaa lagu leeyahay family king, family park, family joy, family so waxaas maaragtay. Marka familiga waa generation generation ba generationka familigaas ka dambeeyey ayaa maaragtay shaqadaas lahaanayo. So markaa qof markuu shaqo helo oon generationkaas aan ka dhalanin, shaqada wuu ku dhaga. Laakiin South Korea waxaa badan waxay tahay jaanisyada kale ee dadka ay ku shaqaystaan. Soomaaliya iyo South Korea markaa isku fiirisidna waxaa u malaysaa inay isku dhaqan yihiinba, inay isku dhaqan yihiin aa ugu malaysaabo. South Koreanka waxay naga fiican yihiin waxaa waaye basaboor international oo adduunka fiisa laga rabin inay haystaan. Qofka South Koreanka wuu iska soo baxaa Maraykan oo imaanaa, shaquu iska bilaaba, hooyo deganaasho ku qaadana baasaboorkiisa, taraagu dabada qabsanaa. Jarmalkan hadda ayagaa nagu soo ciriirinayo, South Koreanka nagu soo ciriirinayo meel kale maraad, especially magaalada degana saas endeg South Korean leba ordooyo. Wuu imaanaa ninkii South Korea oo wadankiisa shaqada ugu sareysa 1 milyan oo baan ku shaqeynaya, adi waa $1000 ku shaqeynaya oo guri iyo wax kasta ku bixinaya. Markuu inta imaado wuxuu ku shaqeynaa 2000, 3000, 4000 ku shaqeynaa. Sarkaal Xaashi, waan ku salaamay salowo. Marka Soomaaliya oo walba lacagta la qaadanayo wax xun oo haka tagin, waxaa la yiraa ku taagso ku dhimaa la yiraa lacagta 400 oo xun oo yaanyo oo lagu siina, ma fahanta? 400 oo xuna haddana ina adeer, ina adeere hebelo hebelo lagu siina. Anaa hadda walaalkayga maaragteen Sadiiq, maasha Allah tabaaraka Allah, waa nin oo wax ka bartay caafimaadka. Wuxuu bartay waxa la dhahayo maxay ahayd kontroolidda cunooyinka maaragta oo wadanka soo galo. Waxaasuu bartay in cuntadan cunto caafimaad la tahay, cunto waxaas. Haddana waxaa waaye meesha uu ka shaqeeyo shaqo shuqul iskuma laha. Wuxuu soo bartay iyo wuxuu ka shaqeeyo laba shaqo isku dhow xataa ma aha. Waxuun yacni walaa war iska aamusa, shibdhaha shibdhaha shibdhaha. Credit control ad wax saas soo bartay, ma fahantay? Weliba walaalka jaamacadda Camuud wax kusoo bartay. Jaamacadaha maanta Soomaaliya jaamacadda ugu sareyso oo magaca Soomaali markii la sheego wax kusoo bartay aniga walaalkayga. Thank you. Marka dhalinyarta Soomaalida way dhiban tahay, ma fahanta? Dowladnimada iyo wadaninimada kala saara. Wadaniga ma taqanin macnihiisa. Wadaniga ma aha madaxweynihii imaada inuu dhaho kana aniga madaxweynahan wadaniyad ku ah, ma aha. Wadaniga la sheegaya waxaa waa kan dalkiisa og wixii asaga yacni. Niyo Soomaalida qaar wadaninimada ma yaqaanaan waxay tahay, wallahi bilaah. Inkastoo maaragta dee hadda wadanka dee siyaasad qaldan iyo maaragta musuq maasuqyasaha la iskugu dawoodo, xaqdarro ka socoto, dhalinyarada Soomaaliyeed cuqubo laga galaayo oo dadka masaakiinta cuqubo laga galaayo. War hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday ninkii 11aad Afrika uga lacagta badan. Are you crazy? Intuu ka keeni karaa 978 milyan oo dollar? Intuu ka keeni karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Beenmaa la isku sheegaaniyo, indhaha ma basbaas laska marinaa. Ha abgaale ha isoo rafininaya, ha isoo rafinina. Walaashiina waa lala kaftamay. $978 milyan oo intuu Xasan Sheekh Maxamuud ka keenay? Ninka 11aad buu Afrika noqday ugu taajirsan. Fiiri, 1 billion ah waxay uga dhiman tahay wax yar. Maskaxda ha shaqaysadee. Ninka koowaad waa Nigeria, Ninka labaad waa Nigeria, ninka saddexaad waa Masri, ninka afraad haddana waa Nigeria, ninka shanaad waxa weeyaan Egypt, ninka sideedaad Egypt isagana, ninka sagaalaad ee Suudaan, ninka 10aad Nigeria, ninka 11aad Xasan Sheekh Maxamuud. Are you crazy? 10ka nin oo asaga ka sareysana oo kaalimahaas ku kala jirana waa ganacsadayaal. Hal nin oo bolitiga kuma jiro, hal nin oo dawliga kuma jiro. Been hoos ku sheegana marka. Ya Xasan Maxamuud xilka intuu loo qabo khayr alaasi madaxweynahana muxuu ahaa? Professor jaamacad dhigayo iska ahaaye, islaantiisana meeshaana shidaalku goobeyn jirtay. Soomaalida runta waa diiday, mogtahay. War qofka si kastoo wax u barto, si walba ma fiiri, xataa ganacsigiisa kaliya waxaa lagu leeyahay the president of Somalia, the alf millionaire of Africa. Are you crazy? Yaa kaa yeelayo? Maanta dowladda Jarmal ma dhihi karaa madaxweynahayga aniga 11aad Africa ee taajir ah? Su-aasha ugu horeyso oo la weydiinaya mataqaanaa das Schwarzgeld. Wallahi billah, jawaabtaasi noqonaysaa waxaan waa lacag madow lagu leeyahay. Masaakiinta iyo ummadaha islaameed xaqooda waay. Ilaaha noo maqan, wallahi bilah, war rabbil ciisa, ilaaha noo maqan. Meeshaas muushataa horta qabyaninkeeda dhamaystiro sheekada. Markii qabyaninkeeda dhamaystiro, 4tii sanadee qabyadii ahayd waa dhamaystiriye. Sanadkan inta 2026ka laga gaarayne 1 billion u xiraa dollar. Wax aan qariya ma aqaani. Maalin dhaweeto dhow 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 gabadhiisa maya, haa, gabadhiisa Berlin ee imaatay. Qof binaadana Soomaaliya loo sheego ama arrinkaas ogaa ma jirto. Soomaali dhan mala soconin. Yaa waardiyana mataqaanin? Especially securityka ilaalinayay ase dukaamada moolalka ugu waaweyn ee ka adeeganaysay. Styleka xataa waa noola badashano. Styleka xataa inay Soomaali inay tahay muujinayso waa noola badashay. Dhacdhac shirkadaha ugu qaalisan ee wadankani Jarmalka Berlin ay ku yaalaan, mogtiin iyo emotion. Gabar madaxweyne dhala waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, waa u gaartay, Ilaah u siyaadiyo. Laakiin ani waxaan kasoo horjeedaa inuu noqdo madaxweynihii, yacni shaqsigii 11aad ee Africa ugu taajirsan. Maseer maa ku haya? Asaa madaxweyne ah, balaaya ha qaadee. Soomaali runta waa isku diidaan. Dadaad waxay soo qoreen maxaa kaaga gale. Waxaa aniga mar walba madaxweynehaygaa ninka imaado, qabiilkood doona ha aado, jilac iyo jareer, baashaan ha necbaa balaayada iga xirba albaabkan dhuy iyo dhaydeeda madaxa xanuun imaadaa. Saa hal mar afgaminta loogu qabto oo siyaasiga iswaalwaalaa, anigaa reer hebela bashala siiyaan dhihi lahaa. Tiirka la soo taago, tiirka qabuuro waxaan u diyaar, qabuuraha oo qabuuraha siyaasiyiinta u diyaarin lahaaba. Generaalka iswaalwaalaa madaxa halayado riig. Wabilaahi towfiiq. Qab kii hadlaa nab dhoocishi ina hebel tiraahdaa xabsiga. Weliba ani dadka waxaba sameyn lahaaba, maaragtay, iskaa u dhisan dalkan ku dhisi lahaaba. Wallaahi bilaahi tallah, iskaa u dhiso qabiilada oo ugu waaweyn, ugu kibirka badan, ma aragtay, yaa Daaroodka iyo Hawiyaha, ma aragtay, iyo Dirta, kulligood addooma camal waxaa dhihi lahaa dalka.
Waxaa ku dhisaysiin bilaashaa dalka ku dhisan, iskiinaa dalka u dhisaysiin. Anna shamiitadii dhagaxaan bixilaa. Qabiil waa la weylaa markaas. Qarannimada toos u imaan lahayd, dadkii oo wada qarnaa la arki lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, alla saa u nacay qabiila, alla qabiil soo TikTok ii nacsiiye, balaaya Allah u keenay. Adduunka qabiilaan ugu nacay, wax kalena uguma nacin. Waxa ugu nacay waxay tahay ninbaa wuxuu u caynaa meeto iyo maato iyo masaakiin, qabiil aanan qabri la gelaynin oo hadduu maanta nafta ka dhacaysa nafta u celi karin, oo waxaan ku dhaha masaakiin Ilaahay u caynaa. Masaakiin Ilaahay oo u caynaa. Ma garate? Horta qabiilka ceeb ma ahan oo la tacaarufuna waaye. Ilaa iyo dee maaragtay rasuulkeena karaamada badan sal alay wasalam ay soo jirteen. Laakiin qabyaalada sida xun qabiilka loo isticmaala. Waryaa anigoo nin Daarooda, waryaa anoo nin Hawiyaa, waryaa anoo nin Oosaana, waryaa anoo nin kana. Dhalinyarada isku caynayaan, isku ahlaagayaan, meytada lagu caynaa, masaakiinta lagu caynaa, maraatada lagu baabi'inaa. Allahu akbar. Waqti la iska daynaya Allahu yaclan. Qabiil qabiilkaas iyo waxaaseeti. Waxaa arkaa mataqaanaa qof ku dhahay hadda maalin dhaweeta meelaa comment ka bixi alla Soomaalida. Soomaali hadday meel kugu aragto bes waay. Waxaa lasoo dhigay meel hees oo waxaa lasoo dhigay oo especially reerka hooyaday ka dhalatay oo weliba lafaha hoose yacni ay isla yihiin, weli abtiris kor family good ah oo reer Baraala meel qabyaalada ku qaata kuma dhigto. Haa, waa kaasaa Habar Gidir ahaan, hebelow ahaan, wadaniyaa tahay. Maxaa meeshaan ku keenay? War meeshaan close familyga hooyaday waay, reer Baraale. Hooyaday Xaawo Maxamed Faarax Baraalaa la dhahaa. Qabiil maba ahanba, qabiil maba ahanba. Hooyaday Xaawo Maxamed Faarax ku imaado, ma fahantee? Markaasaa waa loo gala waraa gabadha abtiyaal baa unaa balaha ka qaada baastariin baa tihiin, dadkii dhan dhexda soo gashteen. Adiga 90-ka cabasho maa ku jiraysaa? Saaroy walaal, waxaan ka cabanaya mayahay, cabashana ima hayso. Maxay tahay cabashada ka sheekeynaysa walaalo? Meesha cabasho ma taala, sheekaa la iska sheekeysanaya, dadkaas laskaga sheekeynaya. Qabiil qabiil qabiil, waa meeshaan qabiil. Waxaa dhahay qabiil maana dhee, waxaa waaye abtaaladay kheyr alaa siiye. Of course abtaaladay waaya dhah.